Wadaadkii hadlay wuxuu la mid yahay hadalkii mushrik inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dego habeen kasta saddex meelood marka habeenkii loo qaybiyo samaa dunya uu soo dego. Innagu isweydiin mayna suu soo degaa, lakiin maxaan rumaynaynaa? Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo degayn rumaynaa. Warkaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam sheegay bayn rumaynaynaa. Marka wuxuu noola mid yahay Sacuudigu waddamada kale muslimiintu buu noola mid yahay. Sida Somaliland wixii qalada ka dhacaan u sheegayno ayba halkaana loo sheegaya. Qur-aanka waxaanu ka aaminsannahay inuu horta ka kooban yahay xuruuf iyo macaani. Kolley been abuurad badan baa ku jiray waraysiga aad sheegtay, waraysigii aad ka qaaday wadaadkii shalay hadlay. Xataa waxaa soo gelaya wuxuu maray gobollada Soomaalida qayb ka mid ah, qaybo ka mid a buu ku sheegay Cirweyni oo yidhi waxa weeyaan gobolladaasi ninka keliya jooga wuxuu u dhigmaa, wuxuu cuno wuxuu u dhigmaa gobollada Algeria iyo Morocco iyo saddex nin waxay cunaan.
Sheekh Maxamed, horta markii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu furanayey Maka wuxuu akhriyey Futuux buu akhriyey. Sheekhu markii uu qabsanayey yuu ka xoreeyey?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid walaal. Marka laga warramayo taariikhda Maxamed bin Cabdilwahaab, taariikhda Maxamed bin Cabdilwahaab waa mid qoran. Magaalada Maka iyo taariikhdeeduna iyaduna waa sidoo kale, waa mid qoran oo wax dee taariikhoo inoo qoran oo inoo kaydsan weeyaan. Maxamed ibnu Cabdilwahaab marnaba muu tilmaamin manuu sheegin inuu qabsaday magaalada Maka oo fatxi uu ku qabsaday. Waxaanay ka mid tahay been abuuro fara badan oo Maxamed ibn Cabdilwahaab loo jeediyey. Marka dee waxaaba halkaa kaaga filan inay tahay wax taariikha oo aan sugnayn aanay ahayn.
Fariiqadiinan Wahaabiyada ma gaalaa samaysay?
Waayahay, horta waxay ku fiicnayd marka aad leedahay gaalaa samaysay, gaaladu waayo aad leedahay inay isaga horta weydiisay ahayd oo aad tiraa gaaladu kumay ahayd. Laakiin marka laga warramayo Maxamed bin Cabdilwahaab, Maxamed bin Cabdilwahaab horta wuxuu ahaa caalim weyn oo culimada Islaamka ka mid ahaa. Waxaanu la mid ahaa un culimada kale, sida culimada kale ay yihiin baanu waxna u asiibayey, waxna uga khaldamayeen. Muu ahayn shakhsiyad dadka kale macsuumka ah oo wuxuu la mid ahaa un dadka kale unbuu la mid ahaa. Markaynu u nimaadno tanuu ka hadlay ee uu yidhi waxa weeyaan waxa aasaasay Ingiriiskii iyo gumaystihii Ingiriiska aasaasay. Mar wuxuu yidhi gumaystihiisa Ingiriiska aasaasay, mar gaalo oo dhan buu sheegay, marba wax buu sheegay. Wuxuu soo qaatay kitaab buu sitay oo ku tusay shalay. Kitaabkaas waxaa ku qornaa ictiraafaat aljaasuus, ictiraafaadkii uu ninka jaasuuska weliba Britaaniga uu sameeyey. Kitaabkaasi waa kitaab horta lasoo turjumay oo Carabi marka hore laga dhigay, luuqad kale ku qornaan jiro, Farisiya ku qornaan jiray. Cidda tarjamtay kuma qorna kitaabka, xataa jaldigiisa waa la iska ilaaliyey in lagu qoro. Waxaa ku qoran cidda tarjamtay Doctor Jim Kha. Horta qofkii buuggan sameeyey lama yaqaano. Waa mar labaadkee kitaabkan markaynu eegno wuxuu ka warramaya, haddaynu u nimaadno, wuxuu ka warramayaa nin Britaaniya oo la yidhi jaasuus buu ahaa, Himfar baa la odhan jiray. Himfarkaasi waxay idhaahdeen Ingiriiskii baa wuxuu usoo diray dowla Cuthmaaniya si uu u baabi'iyo oo dad isagu uga dhex samaysto. Markii taariikhda aynu ku noqonnay, Himfar wax la yidhaahdo oo jaasuusiintii Ingiriiska loo soo diray dowla Cuthmaaniya ka mid ahaa waa la waayey, oo ku jira bugaagta iyo meelaha taariikhda waa la waayey. Waa qodobka labaadee wuxuu ku dhex qoray, wuxuu yidhi waxaan la kulmay Moxamed ibnu Cabdilwahaab oo inan yaroo dhowriya 20 jir ah ayaan Basro kula kulmay. Kowa qalad arrintaas. Culimadu waxay idhahdaan marka taariikhda laga been sheego waxaanu eegnaa unoonu adeegsanaa bal taariikhdaa la sheegay iyo sidan loo sheegay inay wax macquulo isa soo gaari karaan ay tahay. Wakhtiganuu sheegayay iyo taariikhdanuu sheegayay marka la eego, uu leeyahay dhowr iyo 20 jir buu ahaa Moxamed ibnu Cabdilwahaab oo Basruu joogay. Arrinta noocaasa wakhtigaas wuxuu joogayba Maxamed ibnu Cabdilwahaab oo taariikhda isagoo ku qoran marka lays eego ina yaroo qaangaadh markaa noqonayay buu ahaayo Najdi joogay. Marka moobay kulmi kow. Waa mar labaadkee wuxuu yidhi markaan la kulmay wuxuu aaminsanaa ama uu yaqaanay saddex luuqadood: luuqadda Carabiga iyo luuqadda Turkiga iyo luuqadda Farisiga inuu sheegan filaya. Saddexdaa luuqo ayuu tilmaamay. Saddexdaa luuqadood Najdi buu joogay Maxamed bin Cabdilwahaab, taariikhdiisuna way qoran tahay. Carabi mooyaane wax kale laguma aqoon. Cuthmaaniyiintuna dee wakhtigaasi halkaa luuqadooda kumay faafinin. Marka markaan buuggaa eegno, kow, inaan la garanayn ba cidda qortay, in aanay suuragal ba ahayn ninkaa iyo Maxamed bin Cabdilwahaab inay kulmeen taariikh ahaan markaynu eegno, iyo sida mar saddexaadka markaynu eegno waxa ku qoran oo in badan oo ka mid ay abaadiil iska yihiin iyo beena ay iska yihiin.
Waa waxaan shaqaynayn. Hal qodob oo kalena aan kugu sii daro, Cabdirashiidow. Cinwaanka buugga haddaan soo qaadan waa ictiraafaat. Ictiraafaat macnaheedu waa maxay? Qirasho. Yaa wax qiranaya? Nin gaalaa wuxuu qiranayaa inuu nin muslima soo diray. Diinteenna haddaynu u noqonno, waxaa jira wax ictiraaf la idhaah iyo wax ama iqraar la idhaah iyo wax shuhuud la idhaahdo iyo markhaatiyaal la idhaahdo. Qirashadu qofkay khaas ku tahay. Tusaalahaan haddii iminka aan idhaahdo arrinkaa anigaa sameeyey, Cabdirashiidna wuu ila sameeyey, maxkamadda waxay odhanaysaa adu waad qiratay. Aliqraaru xujatun qaasira, saasay shareecadu taqaanaa. Hebelow waad qiratay, adaa qirtay, laakiin aniga wixii aan qirtay Cabdirashiid layguma qaadayo oo lama odhanayo markhaatiyaal baa loo raadinaya, isagaa la weydiinaya, waxa la leeyahay arrinkaa aduna ma qiranaysa, maxaa markhaati loo hayaabaa la odhanaya. Ha iqraar horta ninkaasaa wax qirtee Maxamed Cabdillahi ma soo gaarayso. Waa kow. Waa mar labaadkii haddaynu ka dhigno markhaatina, markhaati haddaynu ka dhigno waaba gaale gaal markhaatigiisa meel la aqbalaa? Ilaahay faasiquu tilmaamay inaan la aqbalay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka halkay martay?
Sacuudiga oo kale iminka sida uu sheekhu idigu dhaliilay sidii hore maaha oo baarar baa ka furan, waxaa waxyaabo kalaa laga furay. Idinku ma aaminsan tihiin Sacuudiga inuu fisqi iyo xumaan ay ka dhacdo?
Sacuudiga walaal waad mahadsan tahay. Sacuudiga marka laga warramayo, Sacuudiga wuxuu la mid yahay buldaanta muslimiinta. Beledkeennan iyo Sacuudiga waa isku mid. Waxay isdheer yihiin waa inay xarameynka ku yaallaan. Xukaamta xukumaysaana xukaamta kale muslimiinta noola mid yihiin. Waanay khaldami karaan, waanay gefi karaan, wax saxana way la iman karaan. Cid ammaanaysa iyo cid taqdiisinaysa oo la xumaanayba kama dhici karto, iyo cid odhanaysa waxay sameeyaan oo dhan baa saxa ma jirto. Waxaanu aaminsanayna maaha. Culimmadayadana kuwa Sacuudiga jooga wax badan oo qaladaad oo ka midoo Sacuudiga ka dhaca way baraarujiyaan, waanay ka hadlaan, si gaara qaar ugu taga walaadda iyo maamulka ugu taga, iyo si calana qaar u hadloo dadka u sheega waxaasi inuu baadil yahay. Intaba way jiraan. Marka wuxuu noola mid yahay Sacuudigu waddamada kale muslimiintu buu noola mid yahay. Sida Somaliland wixii qalada ka dhacay u sheegayno ayba halkaana loo sheegaya.
Ma aaminsan tihiin in hadalka Ilaahay ka kooban yahay xarfo iyo ereyo sida luqadaha caadiga?
Aad baad mahadsan tahay. Hadalka Ilaahay waa kalaamka Ilahay, Qur'aanka. Qur'aanka waxaanu ka aaminsannahay inuu horta ka kooban yahay xuruuf iyo macaani. Xuruuf waxaa laga wadaa xarfaha ad aragtay. Tusaale ahaan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin xarfay ka kooban tahay. Xarfaha ay ka kooban tahay macnona way tusinaysaa. Xuruuf iyo macaani ayuu ka koobanyay Qur'aanka Ilaahay. Xarfaha iyo macaanidaasi labaduba xagga Ilaahay bay ka yimaadeen, waana hadalkii Ilaahay. Luuqad kastoo lagu turjumay iyo si kastoo lagu hadlay inuu hadalkii Ilaahay yahay ayaanu aaminsannahay. Waxaanu annagu iska odhanayna maahee, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku tilmaamay inuu hadalkii Ilaahay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi haddii Nebi Maxamed uu ku yimaado qof magangelyo ku weydiisanayo mushrikiinta ka mid ah, magangeli ilaa uu maqlaya hadalka Ilahay. Kalaam Allah, bal u fiirso, hadalka Ilaahay baa leeyahay. Hadalna kalaam marka laga warramayana waa wixii ka kooban xuruuf iyo macaani ka kooban. Wahaakada nabigeenu sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasallam Qur-aankan wuxuu ku tilmaamay xuruuf iyo macaani inuu ka kooban yahay. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alalifu xarfun walmiimu xarfun wallaamu xarfun. Nebi Maxamed baa xaraf ku tilmaamay sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasallam. Culamaa luuqana waxay isku waafaqsan yihiin kalaamka iyo waxa lagu hadlayaa ee hadalka caadiga lagu hadlaa inuu sidiisaba ka kooban yahay xuruuf iyo macaani. Tusaale iminkaan kula hadlaya, maxaa waxaan ku hadlayaa? Dee waa kelmado iyo xuruuf macaani leh.
Hagaag, inagoo kusii soo horjeeda, maxaad ku dhaliilaysaa?
Waxaan ku dhaliilaynaa waxyaabo fara badan, laakiin si gaara shalay warbixintii baxday ayaan doonaya inaan hal qodobo aad muhiim u ah inaan ka daba tago, ama laba qodob haddaad ii saamaxdo. Qodob waxa weeye tu ku saabsan in la idhaahdo waxa weeyaan baryada la baryayo dadka qubuurta ku jira waxay la mid tahay salaada iyo soomka, waa kaalmaysi la kaalmaysanayo. Baryo maaha, waa kaalmaysi in la idhaahdo. Qodobka koowaad aan kaga jawaabinaa waxa weeye, horta baryadu cibaade inay tahay wayna sugno, Qur-aankay ku taallaa. Ilahi subxana wa tacala waxau idhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay baryuu tilmaamay, barya anaa idinka aqbalaya. Maxaa laga sii dambeysay? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, qofka cibaadadayda iska kibrinaya, qolada cibaadada iska kibrinaya. Cibaadada la sheegaya waa tii aayadda ku jirtaa, waa ducadii. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ihi adducaau huwa alcibaada.
Marka iyagu ducadii
Ducadii waxay wuxuu ka dhigayey
wuxuu sheegay in Ilaahay la baryaa oo Ilaahay la baryaa ay sax tahay, laakiin
kaalmaysi ay tahay. Tanina waa kuu soo wadaa. Wuxuu yidhi kaalmaysi weeyaan. Horta ducadu inay cibaado tahay waa isla qirayna cibaado inay tahay.
Cibaado kastana ma bannaana inaan cidaan Ilaahay ahayn loo leexiyo, oo Ilaahayoo keliya ayuunbaa la caabudi karaa. Ilaahay baa baryada si gaara Qur-aanka ugu tilmaamay. Ilahi subxana wa tacala waxuu uhi: waladiina yadcuuna min duuni waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim qaafiluun. Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamay in cid ka baadi badan aanay jirin cidda baryaysa cid aan Ilaahay ahayn. Waa kow. Mar kale Ilahay subxana wa tacala wuxuu uhi: in tadcuuhum, haddaad baridaan, laa yasmacuu ducaakum, ducadiinna ma maqlayaan, walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqli lahaayeen kuwa qubuurta ku jiraana idinmay ajiibeen. Maalinta qiyaamana cibaadadiinna iyo shirkigiinna way ka gaaloobayaan. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay hadalkan iminka uu yidhi wadaadkii hadlay wuxuu la mid yahay hadalkii mushrikiintii Quraysheed ay odhan jireen. Sidee inaad weydiiso soo maa?
Siduu markaa ula mid yahay?
Wuxuu la mid yahay, soo muu odhanun waa loo kaalmaysanayaa, Ilaahay unbaa loo sii maraya. Waxa mushrikiintii Quraysheed Ilaahay subxana wa tacala markuu ka warramay wuxuu idhi: waladiina ittakhaduu min duunihim min duuni illahi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, bay odhanayaan. Hadalkay odhanayaan waxa weeye: Ilaah waxaan u caabudaynaa un sanamyadan si Ilaahay noogu sii dhoweeyaan. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inay been tahay warkaasi. In Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Mar kale Ilahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inay odhanayaan: haaulaa'i shufacaa'una, wax kale uma caabudayno, Ilaahay bay erge nooga yihin. Waxaa jiray xadiid uu sheegay uu yidhi nebigaabaa yidhi: markaad bannaanka iyo saxaraha joogtaan waxaad tidhaha: yaa cibaad Allahi akiihuuni. Ilaahay wuxuu leeyahay dad kuu soo gurmanaya oo arladaasi jooga. Xadiidkaasi kow waa daciif, saddex arrimood baa ku jira sanadkiisa. Laba nin oo waxa ku jira, waa labada arrimood oo ugu horreeya, laba nin oo culimmadu ka hadleen, waa Shariik ibnu Cabdillaah iyo Cabdillaah laftarkiisu aabihiya. Iyo sidoo kale inqitaac wax la idhaahdo, inaanay laba qof oo sanadka ku jira, waa Zayd ibnu Cali ibnu Xuseen iyo Cutba, aanay isa soo gaadhin. Hal hadday ka nimaadno macnaha xadiidkaba aynu kaba soo qaadno inuu sax yahay, aynu ka soo qaadno ama nebiga ka ansaxay aynu ka soo qaadnana, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa xadiidku ma wuxuu ka warramayay dad dhintay? Wuxuu ka warramayay, wuxuu idhi addoomaa arladan dul jooga aydaan arkayn, fa ina lilaahi cibaadan laa taraahum, aydaan arkayn, laa tarawhum, aydaan arkayn. Addoommo arladan dul jooguu ka hadlaya, kama warramin dee kuwo qubuurta ku jira. Waa qodobka labaade in la idhaaho tawasul weeyaan, oo Cumar iyo waxay ku tawasuli jireen Cabbaas oo adeerkii nebiga sal alla alay slam ah. Arrintaasi, qisadaasi wax daliili uguma sugna qubuurta in la caabudo. Waxaana ugu sugnayn, sababtaana ugu sugnayn baan kuu sheegaya. Sababtaanay ugu sugnayni waxa weeye, Cumar radia Allahu canhu wuxuu yidhi markii nebigu joogay, nebigaan odhan jiray: nebiga Ilah noo duceeye, roob Ilaahay noo weydii. Markuu dhintay hadda muu odhanay qabrigii baanu tegaynaa, laakiin wuxuu yidhi waxaan u nimi Cabbaas, waxaanu ku nidhi: adigaa dee nebiga sal ly slam ugu dhawaa, adeerkii ahaaye, noo ducee. Taa anagoo ma diidanin ee maanta intuu qof kuu yimaado yidhaha: Cabdirashiidow, nin oo cibaado badan baan kugu ogahay, ii ducee inuu Ilaahay arrinkaa ii fudaydiyo, dee cid kuu diidan ma jirto.
Ta ugu dambaysa, wuxuu idigu dhaliilay in kutubtiinna ay ku qoran tahay in Ilaahay uu carshiga dul fadhiyo, habeenkiina uu soo dego. Idigu ma aaminsantihiin taa?
Aad baad umahadsan tahay. Wuxuu ka warramay waxaa ka mid ah arrintaad sheegtay, soo degitaanka la soo degayo. Wax kutubta iyadoo un ku qoran maaha inuu Ilaahay soo dego, wax kutubta iyadoo un ku qoran maahe, waa hadal Nebi Maxamed sal alla alay slam sheegay. Nebi Maxamed baa sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam wuxuu tilmaamay: yanzilu rabbuna ilaa thuluthi alleyli alakhiiri min alleyl, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dego habeen kasta saddex meelood marka habeenkii loo qaybiyo samaa dunya uu soo dego. Inagu isweydiin mayna suu soo degaa, lakiin maxayn rumaynaynaa?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo degay rumaynaa. Warkaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam sheegay bay rumaynaynaa. Ma sheegayno oo keliya kama hadlayno waxa la idhaahdo siduu u soo degaa iyo kayfiyo, midna ma eegin. Waxaan rumaysannahay un inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dego, waayo Nebi Maxamed baa inoo sheegay, isagaana inooga cilmi badnaa ka warranka Ilaahay laga warramaayo. Waayo waa Nebi Maxamed baaba inoo sheegay, seenaynu aaminsanayn? Waa xadiid Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inoo sheegay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gebagabeynayaa, kolley been abuurad badan baa ku jiray waraysiga aad sheegtay, waraysigii aad ka qaaday wadaadkii shalay hadlay. Been abuuradada ku jiray hal haddaan ka soo qaato, waxaa ka mid ahaa wahaabiyada Maxamed bin Cabdilwahaab dadku ku saamoobay. Waxaa ka mid ahaa nin Ibnu Taymiya la odhan jiro, mental ahaa, xataa sida hadalka loo dhigaya aad u liita, mental ahaa, oo Ibnu Batuuta nin la idhaahdo taariikhyahan ahaa ayaa sheegay inuu fii caqlihi shay, caqligiisa wax ku sugnaaya. Arrinta noocaasa kitaabka Ibnu Batuuta qoray ee ku yaa taariikhda ka warrama, kitaabkaasi waxyaaba fara badan baa ku yaala. Tanuu sheegay qaabkaa way ugu taallaa, lakiin culimadu waa ka jawaabeen. Waxay tilmaameen horta, waxay isweydiiyeen Ibnu Batuuta iyo Ibnu Taymiyahu wax ka sheegay weli caqligiisa wax ka sii ahayn mayse soo gaadhin, ismoobay soo gaadhin. Ibnu Batuuta waxaa la yaqaanaa inuu yimid Dimishiq maalinkii 9aad bisha Ramadaan 726kii. Maalinkaa markuu yimi, isla maalinkaasi Sheekhu Islaam Taymiya wuxuu ku jiray jeel buu ku jiray, uu xidhnaa kuna dhex dhintay jeelka dhexdiisa. Oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxaa la xidhay Shacbaan, Ramadaan iyo Shacbaan keeba horey? Shacbaan baa horeysa. Bil ka hor baa la xidhay waqtiguu iman doono Ibnu Batuuta ayaa qalcaddii Dimashiq lagu xidhay uu ku dhintay 728kii uu ku dhintay, 2 sano kadib markuu halkaa ku jiray uu ku dhintay. Maba is aragba. Waa midda labaadee, Ibnu Batuuta kitaabkiisu ma aha marjic loo noqdo taariikhda, kutubta maraajicda taariikhda maaha. Ibnu Xajar oo culimada Shaaficiyada ka mid wuxuu yidhi kitaabkaasi siday u badan tahay waxaa qoray nusaakhda, dadkii wax qorqori jiray, wax kala warwarin jiray. Isaga badankii wax badanoo ka mid a isagu mabuu qorinba. Taariikhda haddaynu eegnana waxyaabuhu ku qoro o dhan haddii la idhaaho waa wada runa, xataa waxaa soo gelaya wuxuu maray gobollada Soomaalida qayb ka mid a, qaybo ka mid a buu ku sheegay Cirweyni oo yidhi waxa weeyaan gobolladaasi ninka keliya jooga wuxuu u dhigmaa, wuxuu cuno wuxuu u dhigmaa gobollada Algeria iyo Morocco iyo saddex nin waxay cunaan ayuu cunaa halka nin buu yidhi. Marka bal haddaan iminka soo qaatoon idhaahdo qabaayishii gobolladaa deganeed Cirweyni baa uu Ibnu Batuuta idinku sheegay. Soomaalidana haa, gobolladeenna Soomaalida soo maray, Zaylac, Berbera, Muqdisho, inta waa maray. Mid ka mida saddexaan sheegay ayuu markaa ku sheegay Cirweyne uu ku sheegay.
Dadka ku nool.
Dadka ku nool. Marka waxyaabo fara badan oo kitaabka ku sheegay baa jira oo uu yidhi waxa iyo waxaas iyo waxaa saasay u dhacday, laakiin culimmadu ay yidhaahdeen waxa uu sheegay dhammaantood ama waxa dadkii wax qorayay baa ku dhex daray oo lamuba hubaba. Marka warkaasina waa waraan jirin weeyaan, inuu iska hubiyaan aad ugu naseexayna. Jazakum Allah khayr.